Asalaamu calaykum. Chapterkeena lixaad ee maadada chemistryga fasalka form fourka waxaa ku baranayna waxa loo yaqaano chemical kinetics. Marka waxaa kasoo tegay chapterkii shanaad oo ahaa p block elements inuu yahay jeclahay. Marka kaasna adaa muraajacaysa karo, adaa akhrisan karo, waxaas oo dhib badan ma lahan. Kan xitaa waxaan ka akhrinaynaa qeybaha ugu muhiimsan oo ah qeexitaanada iyo qeybaha iyo qaabka equationada qaarkood oo xisaabta ah loo xalinayo. Intaas bes isla fiirinayna, wixii kale adaan kuu dayn doonaa. Chapterka ugu muhiimsan waxaa waaye chapterka la yiraahdo maxay nuclear chemistry. Kaasaa noogu muhiimsan hadduu Ilaah yiraahdo, kaasaan isna isla arki doonaa cashirkiisa goorta noqon doona. So chemical kinetics waa maxay haddii la weydiiyo, jawaabta aan bixinayo maxay noqonaysaa? Waxaa leedahay chemical kinetics waa dhaqdhaqaaqa kiimikaad. Is waxa uu yahay a branch, waa laan, of chemistry oo ka mid ah cilmiga chemistryga, that kaasoo deals with, ka hadla, the study of, waa barashada, saddex walxaato barashadooda waxaa la isku dhahaa chemical kinetics. Waxa ugu horeeya waxaa la yidhahdaa rate of the reaction, waa xawaaraha falgalka, yacni falgalka uu sameeyo. Falgal dhaqsi dhaca miya mise mid tartiib u dhaca waa rate, taasaa la yidhahdaa. The factors waa qodobada affecting oo saameeya these rates iyo xawaarahan isbedelka dhaqdhaqaaqan. Qodobka saddexaad ugu dambeeya oo lagu magacaabo chemical kinetics waxaa waaye the mechanism, waa habka, by which, habkaasoo, the reaction, falgalka, occurs, oo u dhaco. So what is chemical kinetics haddii la weydiiyo, waxaa leedahay is the study or is a branch of chemistry that deals with the study of the rate of the reaction, factors affecting these rates and the mechanism by which the reaction occurs. Saasaa ugu jawaabaysaa. Su-aasha xigta waxaa waaye sababtee loo bartaa ama sababteen u baranaa? Why, sababtee ayaa do we annaka study aan u baranaa chemical kinetics? Faa'iidada uu noo leeyahay maxay tahay? Because, maxaa yeelay, it ayadoo explains, wuxuu sharxaa, the rate, waa xawaaraha, of the chemical reaction, ee falgalka kiimika. Daawa isticmaashay, daawada intee ayay kula falgalaysaa jirkaaga, xawaaraha ay ku qaadan karto. Sababtaas darteed buu muhiim noogu yahay. Su-aasha saddexaad oo laga weydiin karo waxaa waaye reaction rate maxaa la yidhahdaa? Xawaaraha falgalka waataan soo celcelinaye muxuu yahay? Waxaad leedahay wuxuu yahay the speed, waa xawaaraha, of the reaction, ee falgalka, at which, kaasoo, reactants, falgalayaasha, disappear, ay ku qarsoomayaan ama ay ku baaba'ayaan, and the products, iyo waxa cusubne, appear, ay soo muuqanayaan. So reaction rate maxaa lagu helaa marka calculation ay timaado? Waxaad leedahay waxaa lagu helayaa change in concentration, waa isbedelka ku dhaca ribanaanta. Ereyga concentration waxaa la yidhahdaa ribanaan oo loo qeybiyey change in time, isbedelka waqtiga. So change in concentration waxaa waaye delta C, change in time waxaa waaye delta T. Intaas ogaanaysaa. So change in concentration maxaa looga jeedaa? Yacni waxaa laga wadaa concentrationkii isbedela ku dhacay, concentrationkii koowaad iyo concentrationkii ugu dambeeya soo baxay. Change in time maxaa waaye? Waqtigii koowaad iyo waqtigii ugu dambeeyey camal waa. So buug wuxuu usoo qaatay DC, wuxuu kula mid waxaan buugga kugu qoran yihiin ya DC oo ah change in concentration ama delta ama D taa doonta waa qaadan kartaa, ayaa wuxuu ila mid yahay waxaa lagu helayaa waa concentrationkii labaad oo laga jaray concentrationkii koowaad. Change in concentration maxaa looga jeeda haddii lagu weydiiyo? Waa concentrationkii ugu dambeeyey, waa final concentration ama concentrationkii labaad oo laga jaray ka koowaad. Haye, change in time ayaduna maxaa waaye? Waa timekii T2, waa T final oo laga jaray T1. Intaas waaye ayaa looga jeedaa marka laga hadlayo waa reaction rate iyo waxyaabaha kasii hoos baxo. Marka haddii hadhow la isiiyo tusaale oo kale concentrationkii labaada la isiiyey, concentration koowaadna waa la isiiyey, T2 waa la isiiyey, T1 waa la isiiyey, markaasa waxaa la yidhahay reaction rate-ka falgalkan xisaabi, waa xisaabi kartaa isleeyahay. Maxaa waaye marka reaction rate-ka falgalka? Waxaa lagu helayaa change in concentration oo loo qeybiyey change in time. Marka labadooda haddaan haysto, wax walba waa ay ku sahlan yihiin. Buugga wuxuu ku keenay tusaale aad u fudud oo qaabka looga shaqeynayo lacala concentrationka iyo waxyaabahan la xiriiro. Haddii ay haysatid concentrationkii koobaad oo ah C1 ah, waxaa haysataa waa 0.054, 0.0 haye 54 mole. Concentration waxaa lagu cabiraa mole. Haye, C2 ama concentrationkii ugu dambeeyana oo isbedelku uu ku dhacay, isaguna wuxuu yahaa lagu yiri waa 0.032 mole. Haye, timeka lagu siiyey waa guud ahaan, yacni timeka ma lagu kala qaybin keliya, waa lasa kala siiyey. Waxaa lagu siiyey waa 1.5 oo ah minute waay. Intaasaa lagu siiyey.
Markaasaa lagu dhaha waxaa xisaabisaa rate of the reactionkan xisaabi. Ma fahamtay? So rate of the reaction waxaa lagu helayay waa change in concentration. Waxaa lagu helayay change in concentration oo loo qeybiyey change in time. So change in concentration waa haysanaa labada dhinacba, waa kaasaa ka koowaad, waa kaasaa kan labaadna, waa kaasaa tan ugu dambeeda oo ah timeka. Waxaa laga rabaa second, hadda waxaan haysanaa minute. So halkii minute wuxuu nala mid yahay 60 second sidaa ogta. So 1.5 minute meeqaa second ay kula noqonaya? Maxaa sameynaya? 1.5 ah waxaa ku dhufanaysaa 60, kadibna waxaa kuu soo baxayo 90 second ayay kuu noqonaysaa. Hal lagu dhuftay 60, kadib wuxuu kula mid yahay 90. Buuggana intaasoo kuu sheegaa 90 second waay. Marka waxaa sameynaa rate wuxuu ila mid yahay change in concentration waxaa lagu helayay concentrationkii labaad oo laga jaray concentrationka koowaad oo loo qeybiyey timeka hadda aan haysano, waana 90 second. So wuxuu ila mid yahay concentrationkii labaad C2 waxaa haysataa waa hal 0.032 laga jaray ayaa leeyahay. Concentrationka koowaadna waxaa haysataa 0.054. Waa kana C1 iyo C2. Markaasaa leedahay loo qeybiyey timeka hadda aan haysano waxaa waaye waa 90 second. Equal isii dheh. Labadan markaa kala jirtid, kadibna kan u qaybisid, maxaa kuu soo baxayo? Jawaabta meesha noogu qoran inay noo soo baxda la rabaa waa eber dhibic aye eber saddex labo laga jaray 0.054, kadibna loo sii qeybiyey 90 equal ne. Marka intaas markaa tirada kore markaa kala jirtid, kadibna tiradan hoose u qaybisid, waxaa kuu soo baxaya jawaabta buugga kugu qoran oo ah 0.00 haye saddex eber kadibna labo afar mole per second. Intaasa kuu soo baxayso. Scientificaga waxaa laga yaabaa inuu kuu qoro 2.4 times 10 to the power minus 4. Intaas inuu kuu qoro laga yaabaa. Keliya muxuu sameeyey? Xisaabtan meesha kugu qoran wuxuu kugu bedelay waa scientific notation ahaan uu kugu qoray, qormo science uu kugu qoray keliya, wax kale ama uusan sameynin. Marka waxyaabo kaloo dheeraad ah ama tusaalooyin kale oo dheeraad ah la xalinayo waxaan ku baran doonaa videoga xiga hadduu Ilaah yiraahdo.